Gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay magacaabista guddida farsamo ee qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Waxaanuu shir kooban kula galay xafiiskiisa maayarada afarta degme hoos yimaada gobolka Hawd. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarada degmooyinka Gumburaha, Balligubadle, Ballicabane iyo Sayla iyo xubno ka mid a iskuduwayaasha gobolka Hawd, waxaanay dadweynaha ku booriyeen in loo diyaargaroobo xuska 18-ka Mey.
Waxaan leeyahay dhammaan gobolka Hawd dadka jooga, tuulo walba, degmo walba, in loo soo diyaargaroobo 18-ka May oo aynuu xusno si qaali ah, iyadoo inagu qaaliya 18-ka May. Waxaan leeyahay dhammaan degmooyinku waxay sameeyeen, waxaanu sameynay haddaanu degmada Balac baranahay guddidii qabanqaabada 18-ka May. Gobolka Hawdna waa naga fadhina maanta, waxaanu sameynaynaa guddidii qabanqaabada May.
18-ka May oo ah maalin qaali ah oo inagu weyn, weliba xusuusatan inagu dadka dheeraad ban leeno, waa hooyadii halganka, xuska weyn inagu saad ka dhigna. Markaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka iyo tuulooyinka waxaan leenahay in loo diyaargaroobo oo si ballaaran loo diyaargaroobo oo dhulka laga kaco. Maydii hore maynaan bixin, laakiin maydan waynanu cadar muujinaa ayaan leeyahay. Dadku ha kaco, ha diyaargaroobo, ganacsadayaasha, odayaasha, ururada, mid waliba dhinaciisa ha u diyaargaroobo.
Waxa inagu soo foollo oo aynu ognahay maalintii qarannimadeena 18-ka May. Haddaanu nahay gobolka Hawd iyo degmooyinkiisa, maanta waxaanu bilownay inaan u diyaargarowno dabaaldega soo socda maalinta qaran ee aada iyo aada xuska inooga mudan. Sanadkana waxaanu doonaynaa haddaanu gobolka Hawd nahay iyo degmooyinkiisa inaanu u qabanno si xooga oo aanu gobollada number one u galno.
Maydinu waxay noqon doontaa insha Allah maydii ugu tabaabushaa badnayd, ugu waxaan ku yidhi qiimaynta badnayd ee gobolka Hawd ama degmooyinkiisu ay ka qaataan gobollada kale iyo degmooyinka kale. Runtii diyaar baanu nahay degmo ahaan, anigiyo maayarkuba.
Maanta waxaynu qabanqaabadeedii bilaabaynaa 28 guurada la soo noqoshada qarannimada Somaliland. Waa maalin qaaliya, waa maalin loo baahan yahay inaynu dareenkeenna iyo wixii dalkan aynu usoo galnay muujinno.
Isugu nimi annagoo naloo magacaabay guddidii 18 May. Waxaan dadweynaha reer Balligubadle u sheegaynaa ee gobolka Hawd in laynaga rabo dhaqaalihii lagu sameyn lahaa xafladda, xaflad weliba ka ballaadhan xafladihii hore. Annaguna xilka aanu qaadnay.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo xusay inay tahay xarunta gobolka Hawd oo iyadii dhashay Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta oo ay bishu tahay 29-ka bisha Abriil, waxaan ku dhawaaqaynaa annaga oo iskaashanaynaa afarta maayir ee afarta degmo guddidii qabanqaabada bisha sideed iyo bisha May, 18-ka May. Bishaasi waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland ku qaaliya, dalkana ku qaaliya, ummaddana ku qaaliya. Marka waxaan magacawnay guddidii qabanqaabada, haddii Ilahay ka dhigo, guddidaas oo u xil saaran wixii dhaqaala soo ururina, wixii qurxina iyo wixii dadka soo ururintoodaba guddidaasaa u xil saaran haddii Ilahay ka dhigo, oo ay hogaaminayaan afarta maayir. Dadka gobolka Hawd ku dhaqanna waxaan ku boorinayaa maalintaas waa maalin inagu qaaliya, 18-ka May. Waxaana ictiraafkeenina iminka in yar buu soo saaran yahay, insha Allah waa layna ictiraafayaa sanadkan. Beesha caalamkuna waxay eegtaa ummaddu siday ugu soo baxdo maalinta ay xusayaan bay eegaan. Waxaan leeyahay gobolka Hawd iyo dadka ku nooli si qurux badan ha u soo baxeen oo maalintaa aynu si qurux badan u soo baxno, xoog iyo dhaqaale waxaynu haynana aynu kaga qayb qaadano. Gobol walba isagaa isku tashanaya.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.